Kulanti habboon saaxiibayaal, Ramadaanul Kariim. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaridka oo shuruud ku xiray in ciidankooda ku sugan magaalada Muqdisho ay dib ugu celiyaan furimaha kadib kulan ay la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maamulka Puntland oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin wadahadalada uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo, dalbadayna in hawsha lagu wareejiyo beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horeysay ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, soona jeediyey in lagula xisaabtamo dowladda. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo uga digay baarlamanka maalinimada Sabtiga in ay mar kale dalka qalalaaso geliyaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabo ka dhana ra-iisul wasaaraha. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay kala qaybsanaanta xooggan ee xilligani ka dhex jirta ciidamada qaranka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fududeeya. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka, amaba aad adigu doonayso inaad si fudud oo online ah ku barato, waxaa kuula diyaara barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri karaysaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya imika. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, mucaaridka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa shuruud ku xiray inay ciidamadooda kala baxaan xaafadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dib ugu celiyaan furimihii laga soo saaray, kadib kulan ay magaalada Muqdisho kula yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Kulan saacado badan qaatay oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo midowda murashaxiinta mucaaridka oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka ayaa lagu lafaguray xaaladda guud ee dalka iyo isbedeladii siyaasadeed ee dhacay 24-kii saacee lasoo dhaafay. Kulankani oo ahaa mid ku yimid dalabka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa ka dhacay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana looga wada hadlay arrimo ay ugu horeeyaan dhacdooyinkii iyo qalalaasihii habeenadii aynu soo dhaafnay ka jiray magaalada Muqdisho ee u dhaxeeyey isbahaysiga mucaaridka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intii uu socday kulankani dhex maray ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo midowda murashaxiinta mucaaridka, waxaa la isku afgartay dhowr qodob oo la xidhiidha xakamaynta xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo sidii horey loogu sii wadi lahaa isbedeladii siyaasadeed ee dhacay, loona sii ambaqaadi lahaa wadahadalada la xidhiidha doorashooyinka dalka ee 2021-da. Mas-uuliyiintu waxay isku afgarteen dhowr qodob oo saldhig u noqon doona in amniga magaalada Muqdisho laga shaqeeyo iyo sidii dib loogu noqon lahaa doorashooyinkii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar 2020-ka, kaasi oo dhowaan ay ka bayreen baarlamanka dowladdu, islamarkaana ay ku sheegeen in dalka laga qabanayo doorashooyin qof iyo coda, go-aankaasi uu qalalaaso xoogan ka dhaliyay guud ahaan waddanka oo dhan. Inkastoo guul uu kusoo dhammaaday wadahadalka dhinacyadu, islamarkaana la isla qaatay waxyaabo fara badan, haddana midowda murashaxiinta mucaaridku waxay shuruud ku xidheen inay ciidankooda kala baxaan xaafadaha magaalada Muqdisho iyo meelaha weli u go'an, si kalsooni loogu siiyo shacabkii ka qaxay maalmihii aynu soo dhaafnay magaalada caasimadda inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, lana xaqiijiyo amniga caasimadda. Xubnaha murashaxiinta mucaaridka ee la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamadu ay sii joogi doonaan ilaa maalinimada Sabtiga.
Oo la rajaynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hortago baarlamanka, halkaasi oo la saadaalinayo in go'aamo culusi ay kasoo bixi doonaan. Murashaxiintu waxay sheegeen in madmadow badani uu ku jiray khudbadii uu jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xidhiidhay xaaladda dalka, islamarkaana ciidankoodu ay heegan kusii ahaan doonaan magaalada Muqdisho inta laga gaarayo maalinimada Sabtiga oo xaaladdu ay dhan u dhici doonto, islamarkaana baarlamanku ay ku dhawaaqi doonaan in ay ka laabteen go'aankii 12-kii bishan ee Abriil iyo in kale. Qodobadii la isla gartay ee lagu heshiiyeyse waxaa baahiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo shirka ka qayb galay, isagoo sheegay in shirka uu guul kusoo dhammaaday, lagana wada shaqaynayo sidii xal loogu heli lahaa in mar kale magaalada aysan ka dhicin iska hornimaadyo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo xoogaga taabacsan mucaaridka, in laga shaqeeyo xasiloonida caasimadda iyo sidii dib loogu soo celin lahaa dadkii ka barakacay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale qayb ka ahayd waxyaabaha ay isla gorfeeyeen mas-uuliyiinta labada dhinac. Wasiir Alcadaala ayaa intaasi raaciyey in labada dhinac ay ka wada shaqayn doonaan sidii dib loogu noqon lahaa doorashooyin ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ay kaba hadla dulmareen baarlamaanka. Madaxda ka qayb gashay kulankaasi ee midowda murashaxiinta oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale oo iskugu jira murashaxiinta mucaaridka iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa si diiran u soo dhoweeyey la kulanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale ay bogaadiyeen go'aankii uu dhowaan ku taageeray hadalkii ka soo baxay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana ay ku sheegeen inaysan taageeraynin muddo kororsiga, loona baahan yahay in dib loogu laabto wadahadaladii looga xaajoonayay doorashooyinka 2021, iyadoo gundhig laga dhigayo 17-kii Sebtembar. Mas-uuliyiintu waxay isla adkeeyeen inaysan dib u soo laaban rabshadihii maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, kuwaasi oo kalsooni darro badan ku abuuray shacabka magaalada Muqdisho, kuna qasbay in qaar badan oo ka midii ay bannaanka uga baxaan. Kulanka ra-iisul wasaaraha kadib, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa kulamo dheeraada la yeeshay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalada la xidhiidha doorashooyin la isku hadlayn karo oo ka dhaca waddanka, kuwaasi oo ka dhalan doona dib ugu laabashada wadahadaladii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo la qancinayo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan, weliba qaybaha hore. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay khudbadii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xidhiidhay in dib loogu laabanayo wadahadallo looga arrinsanayo doorashooyinka 2021-da. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa shaaciyey in maamulkooda uusan ka qaybgeli doonin shirka uu carabaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiir Timacadde oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ka qaybgalka shirkaasi ku xirayo martiqaad uga yimaada xubnaha beesha caalamka, isagoo ka hor yimid tallaabada uu madaxweyne Farmaajo ku hortegayo golaha shacabka, taasi oo ku tilmaamay mid la doonayo in lagu carqaladeeyo.
Isbeddelkii siyaasadeed ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya xilligani uusan lahayn sharciyaduu ku gaaro go'aamo masiiriya, waxaana uu baadil ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu ku celceliyo hortegista baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday. Baarlamaanka iyaga ama sharci ahayn oo wakhtigeedu dhammaaday, muddana ma kordhin karaan, iyagana ma kordhisan karaan. Micnaha ka soo kordhaya haddii uu madaxweynuhu hortago waa mid sharci darro ku dhisan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulka Puntland uu diyaar u yahay ka qaybgalka shir kasta oo looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ah ee waddanka Soomaaliya, balse aysan ku kalsoonaan karaynin madaxda wakhtigoodu dhammaaday ee dalka, loona baahan yahay in haddii shirar dhacayaan ay soo qabanqaabiyaan wakiilada beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland waxa uu sidoo kale hadalkiisu u muuqday inuu meesha ka saaray in Puntland aysan ku imaan doonin baaq uu u diro ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, isagoo isku daray dhammaanba madaxda dowladda oo uu sheegay in ay yihiin kuwo aan lagu kalsoonaan karaynin. Laakiinse waxa uu sheegay in habka kaliya ee Puntland ay ku tegi kadho magaalada Muqdisho ugana qaybgeli kadho wadahadallo siyaasadeed inay tahay casuumaad uga timaado xubnaha beesha caalamka, islamarkaana ay iyadu hoggaanka u dhifato arrimaha la xidhiidha wadahadallada. Hadalka Puntland ayaa imaanaya xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranku ku baaqay wadahadallo looga arrinsanaya doorashooyinka oo marnaba shuruud aan lagu xidhaynin, kadib markii lagu fashilmay iskudaygii muddo kororsiga oo ay ka hor yimaadeen maamulada taabacsan dowladda, xubnaha beesha caalamka iyo midowda murashaxiinta mucaaridka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa gashay jawi cusub oo ka duwan midkii maalmihii lasoo dhaafay ka jiray magaalada Muqdisho oo ay xiisad colaadeedii ka dhalatay. Hase yeeshee ilaa iyo hadda si dhab ah uma muuqato in dhinacyada isku haya dalka siyaasadiisa ay gaareen heshiiskama dambaysa ama ay gaari doonaan, maadaama ilaa iyo imika aada loo kala fog yahay. Waxaana maamulka Puntland ee Siciidani uu hogaanka u hayo uu ka mid yahay kuwa xilligani sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xidhiidha qabashada doorashooyinka guud ee wadanka sannada 2021-da. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay shaqaaqooyinkii maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo looga soo horjeeday muddo kororsigii ay baarlamaanka dowladdu u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka damqanayso dhibaatada iyo qaxa ay dowladda Muqdisho ka dhisani u geysatay shacabka caasimadda, islamarkaana ay qadarin iyo ixtiraam badan u hayaan shacabka Soomaaliya, balse ay si weyn isku hayaan siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha diidan madax bannaanida ay ku doodayso Somaliland. Madaxweyne Biixi oo hadal jeedinaya ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay dhibaato xoogan gelisay shacabka magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka mid tahay in guryahoodii laga qaxiyey. Waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay arrinkaasi aada uga damqanayso, isagoo yidhi maamulka hadda hogaaminaya, isaga oo yidhi Soomaaliya maamulka dadka hogaamiya iyo siyaasiyiinta talaxumadooda ayaynu ishaynaa, laakiin shacabka aynu walaalaha nahay ee Soomaaliya marnaba dhibaato lama rabno. Hadday helayaanna waxa uu carabka ku dhiftay inay u gurman lahaayeen oo ay ka saari lahaayeen dhibaatada uu sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay xilligani ku hayso shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay inaysan jirin cadaawad u dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Somaliland, laakiin waxa kaliya laysku haya ay tahay arrimaha siyaasadda. Aad ayaynu uga walwalaynaa, ayuuna intaasi ku daray waxa iminka ka soconaya magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi ayaa aad u dhaliilay khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Farmaajo ee la xidhiidhay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, taasi oo uu tilmaamay inuusan marnaba ku soo hadal qaadin dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii ay ahayd inuu carabka ku adkeeyo. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: "Maanta aad baynu uga walaacnay oo waxaynu uga naxnay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga bilaabanayo. Eedaasna waxaa leh dowladda uu hoggaanka u hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo," sida uu tilmaamay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa kale uu sheegay in dhibaatada ay xanuunkeeda 4ta sano ku darsadeen shacabka Soomaaliyeed ay u dulqaadanaysay Somaliland 30kii sano ee u dambaysay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Biixi oo si gaara ula hadlaya shacabka Soomaaliyeed waxa uu tilmaamay: "Bal 30 sano oo ah waxaas aad maantay aragteen ee dhibaatadu idinka gaadhay ayaa inaga haysata dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho," ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale tilmaamay inuu doonayo in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dadka Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed aanu jirin nacayb ka dhexeeya, islamarkaana madaxda Somaliland sida ay uga damqanayaan shacabkooda si la mida ay uga damqanayaan kuwa magaalada Muqdisho, laakiinse waxays haya ay yihiin arrimaha siyaasadda iyo hogaamiyaasha koonfurta oo weli diidan, sida uu sheegay, madax bannaanida ay Somaliland ku doodayso. Madaxweyne Biixi ayaa gabagabada soo jeediyey in Madaxweyne Farmaajo lagula xisaabtamo waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho, haddii ay ahaan lahayd kuwa barakacay iyo sidoo kale dadka uu dhiigoodu ku daatay rabshadihii maalmihii u dambeeyey ku dhex marayay magaalada caasimadda ah isbahaysiga mucaaridka iyo ciidamada dowladda. Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa shacabka iyo ciidanka reer Muqdisho ku hambaliyeeyey kacadoonkii ay kaga soo horjeesteen muddo kororsiga dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee markii dambe dowladda ku qasbay inay ka laabato go'aankaas. Waraabe ayaa sheegay inuu aada u soo dhoweynayo in lasoo afjaro muddo kordhintii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ugu hambalyeynayaan saraakiisha iyo ciidanka Muqdisho ee ka horyimid arrinkaasi. "Aad baynu ugu farxayna arrinkaasi," ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe oo looga bartay inuusan la gamban hadallada uu gocanayo. Gudoomiye Faysal oo ka mid ah dadka aadka uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana naqdinayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo go'aankii ka soo baxay madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana aan la aqbali doonin muddo kororsi. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa ugu horreyntii soo dhoweeyay go'aankii ay muddo kororsiga ku diideen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo markii hore si weyn u taageersanaa qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senatarka saameynta leh ee ku jira aqalka sare Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa uga digay baarlamanku inuu qaado tallaabo dalka u horseeda qalalaaso hor leh, xilli ay soo baxeen warar sheegaya in kulanka golaha shacabka ee maalinimada Sabtiga qabsoomaya la keeni doono mooshin xilka looga xayoobinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdi Qaybdiid ayaa intiisa badan shirka jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kula hadlay golaha shacabka oo uu sheegay in markii horeba go'aankoodii uu ahaa midka qalalaasaha ka dhaliyay magaalada Muqdisho, kaasi oo soo baxay 12-kii Abriil, haatanna aysan mar kale isku dayin in ay dalka majaxaabiyaan. Inkastoo uusan Cabdi Qaybdiid si rasmiya u sheegin waxa uu ka digayo inay tahay xilka qaadista la hadalhayo in baarlamaanku uu ku sameeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maalinimada Sabtiga ah, Haddana waxaa la rumaysan yahay in ujeedka hadalkiisu uu yahay in baarlamaanku uusan isku dayin mooshinkaasi xilka xayuubinta ahi ee ra-iisul wasaaraha. Cabdiqaydiid ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan qaatay tallaabo uu muddo kordhin ugu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, taasi oo ay ka dhalatay in magaalada Muqdisho ay martigeliso dagaalo xoogan iyo weliba barakac. Waxa uu ka digay in baarlamaanka Soomaaliya uu qaato go'aan aan laga fiirsan, wuxuuna tilmaamay in wixii ka dhasha ay qaadi doonaan mas-uuliyadooda guddoonka baarlamaanka golaha shacabka. Cabdiqaydiid ayaa ugu dambayn sheegay in magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka dowladdu, waxaana uu ka digay in dalka mar kale loo horseedo dagaalo sokeeye iyo barakac, isagoo hadalkaasi si gaara ugula hadlayay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo ciidamo badan soo geliyay gudaha magaalada. Ilaa iyo imika ma cadda ama xaqiiqo looma hayo xogta la xidhiidha xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, taasi oo la rajaynayo in ay ka dhalato kulanka uu dalbaday madaxweynaha ee maalinimada Sabtiga ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaa suurtagala in baarlamanku ay Rooble ku eedeeyaan inuu fashiliyey diyaarinta doorasho qof iyo coda, waxaana eedaasi mid lamid ah xilka looga tuuray muddo 7 daqiiqa ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee wadanka, Xasan Cali Khayre. Waa hagaag, wararkeena ayaynu ku siisiqaynaa. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u waramay wariyaasha ayaa mar kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, khaasatan muranka adag ee ka jira doorashooyinka dalka ee 2021-da. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara diiradda u saaray kala qaybsanaanta xilligani ka dhex jirta ciidamada qaranka oo la kala saftay isbahaysiga mucaaridka iyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in marar badan ay ku celceliyeen digniinta ku aadan inaan la siyaasadaynin ciidamada, balse la arkay wixii dhacay, sida uu hadalka u dhigay, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii dowladdu ay siyaasadayn ka dayn weyday ciidanka qaranka. Sidoo kale musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamadu inay iska diidaan wax kasta oo ka hor imaanaya dastuurka waddanka ama iyaga loogu adeegsanayo arrimaha siyaasadda. Aniga dhowr jeer waxaan ka digay in la siyaasadeeyo ciidamada, waana aragteen wixii dhacay, waxaana ku mahadsan ciidamadii diiday in loo adeegsado wax aan dastuur ku ogolayn, waxaana ugu baaqayaa ciidamada inay iska diidaan wax kasta oo ka hor imaanaya dastuurka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee waddanka Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhanay. Nabadgelyo.